Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka degay magaalada Laascaanood. Ciidamada Kenya iyo sidoo kaleenta kooxda Al-Shabaab ayuu saaka dagaal qaraar ku dhex maray xudbudbanaadka dalka Kenya iyo Soomaaliya ay wadeegaan. Laascaanood oo bandow la geliyey, awaamiir cusubna hay-adaha ammaanka ay soo saareen. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo madaxweynaha Ruushka oo ka wada hadlay arinta Iiraan ku saabsan. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka degay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Warkani waxaa ka waramaya Cabdiweli Tawakal.
Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ugu sarreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan, kuwaasoo dhammaan maalmihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Laascaanood. Horey waxaa magaalada Laascaanood u gaaray mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo sidoo kaleeto soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Laascaanood waxa uu u tegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhici doonta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Waxaana lagu marti qaaday xubno kala duwan oo ay markaasi qayb ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeta madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda beesha caalamka. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood ayaa qayb weyn ka qaadanaya soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedyada iyagu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana markaasi magaaladaasi si weyn loo adkeeyey guud ahaanba ammaanka, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamaha dowladda Federaalka Soomaaliya ka socda oo gaaray Laascaanood iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Waqooyi Bari, ciidamo ka socda dowlad goboleedyada oo iyagu gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada Laascaanood oo martigelinaysa madaxdii ugu badneyd ee abid gaara magaaladaasi. Horey waxaa magaalada Laascaanood hadda ka hor safar ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Hase yeeshee safarkan ayaa waxauu noqonaya safarkii ugu ballaarnaa oo madax ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyadu ay ku tagaan magaalada Laascaanood, iyadoo ujeedada ugu weyne ay tahay ka qaybgalka caleemasaarka markaasi munaasabadda madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye. Waxaa goordhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi uu kulamo kala duwan oo kula qaadan doonaa hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee iyagu gaaray magaalada Laascaanood. Wax yar ka hor safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa magaalada Laascaanood gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan oo horay u gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeta la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan halkaasi uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay halkaasi ay gaareen markaasi ciidamo hordhac u ahaa iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale, kuwaas oo hordhac u ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa markaasi marka uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Barina halkaasi ay kusoo dhoweeyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan oo horay u gaaray magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kaleeta taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay gaareen.
Magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa dowladda, qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, waxaanay si markaasi wadajir uga shaqaynayeen amniga guud ee magaalada Laascaanood.
Ciidanka Kenya ee ku sugan ismaamulka Mandheere iyo sidoo kaleeta kooxda Al-Shabaab ayuu saaki wuxuu dagaal ku dhex maray xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka ee Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay ismaamulka Mandheere kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar toos ah ay ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo roodo waday meel u dhow saldhig ay ku lahaayeen goobta uu weerarku ka dhacay. Ciidan dheeraad ah oo ka tirsan booliiska hubeysan ee Kenya ayaa dagaalka ku biiray, waxaana la xiray isku socodka wadada uu weerarkaasi ka dhacay muddo kooban, inkasta oo saakay dib loo fasaxay gaadiidkii isku socodka dadka. Kenya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kadib markii ay heshay xog muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo beegsanayay saldhigyada askarta iyo roodada ah ee ku wado gaadiidka safarka. Ma jirto war ka soo baxay dhinaca Kenya oo lagu faahfaahiyay khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday ciidamadooda iyo xeradooda, waxaana xukuumadda Nairobi laga sugayaa in ay xog ka soo saarto waxyeelada ka dhalatay iyo halka uu ku dambeeyay howlgalkan.
Magaalada Laascaanood ayaa bandow 48 saacadood la geliyay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa 84 saac oo soo socota xanibay socdaalka gaadiidka magaalada Laascaanood ka baxaya kana soo galayo, isla markaana sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari Bare Axmed Diiriye. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si adag loo adkeeyay iyadoo wafuud culus ay maanta soo degtay.
Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. War-saxaafadeedkan ama shirkan jalaad waxaa igu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu, ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha nagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Netanyahu Iyo madaxweynaha Iiraan, isaga oo ka wada hadlay xaaladda dhexdhexaadisiinta Iiraan iyo sidoo kaleenta Israel. Kremlin ayaa wicitaanadaasi ku tilmaamay in uu Ruushka dhexdhexaadin u sameynayo labadaas dal. Afhayeenka ayaa wariyaasha u sheegay in Moscow uu diyaar u yahay natiijada ka soo baxdo in khadka taleefanka ku wada hadleen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Ruushka, lana soo saari doono natiijo wax ku ool oo lagu dhexdhexaadinayo labadaasi dal. Waa inaga intaa warkii caalamkeed ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Intaan ka kiisa ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.